Naqshaddu waa taasoo waa 17 block oo loogu talagalay qolalka lagu ganacsaday ama bacadlaha ama maxaan ku rahdaa dee wixii kale u dhigma ah ee qolal xidhmaya oo dee qufulaho albaaba yeelanaya noqonaya, iyo afar hangar oo iyagu noqonaya hangarada loogu talagalay dadka danyarta ah sida khudradleyda, hadhuudhleyda, caanaleyda, subagleyda iyo wixii la nooc ah arrimaha aanu ugu talagalnay oo dadka aadka u danyarta ah ee iyaga ayn la odhan karin wax laydinku dhisa keena. Sidoodabana dee aan loo dhisayn qolal ay gaar u leeyihiin, hangarkaa isku sii dayska ah noqon doona, loo yar kala xidhxidhayo uun qof waliba si uu spacekiisa uu haddii la yidhaahdo uu ugu muuqdo. Qiimaha aynu ay ku kacayaan bologyada ama sekadaha aynu ugu talagalnay inay noqdaan ganacsatada nooca bacadlayaasha ah aynu ugu talagalnay labay kala noqdeen, kala yar roon oo aanu ugu kala talagalnay dadka dee suuqa ahee maanta siday u kala hantida rooyiin loogu kala talagalay. Markii liiskii laga soo qaaday suuqa la eegay, dadka aanu isleenahay qaybtaa yar roon roon bay geli karaan waxay noqdeen saddex block ayay qaadanayaan, saddex sekadood ayay qaadanayaan kuwaas. Kuwa aanu isleenahay way ka saas yaraan karaan oo 3 mitir iyo saddex iyo badh noqonayaana, kaa hore waa shan dhinaca iyo saddex dhinaca. Kuwan kale ay u badan yihiin sekaduhuna waxay noqonayaan 3 mitir iyo saddex iyo badh. Roomkii markaa ama qolkii la qiimeeyey mid walba, mid waliba qiimuhuu yeeshay horena dadka waynu ugu sheegnay. Iminkana wuxuu noqonayaa qolka labada koobani saddexda iyo saddexdiiyo barhka ihi $7,217,000.11 ayuu qolkiiba ku kacaya, $7,000, $217.11. Qolka shanta iyo mitir iyo saddexda mitirhena wuxuu noqonayaa $10,756.50. Hangaradii markaa dadweynaha loo dhisayey waxay noqdeen iyaguna qiimahoodu oo afar hangar noqonaya waxay noqonayaan $310,670.81. Intaas waa hangarada, waa qaybaha aynu leenahay markaa dadka danyartaa baa loo dhisaya. Qiimaha imaka hangarada aan ku sheegay iyo qiimaha dayrka idaacadda uu ku kici doono iyo qiimaha qurxinta inta u dhaxaysa dhismayaasha oo dhan oo la qurxinayo iyo musqulo dadweyne oo laga dhisi doono iyo laba hangar oo yaryar oo midna aynu ugu talagelayno tumaalaha oo dee dabka aynu ka fogeynayno, maxaan ku dhaha, ganacsatada kale iyo dhismayaasha kale aynu ka durkinayno, iyo makiinadihii hadhuudhka ridqayay iyana aan mid ugu talagelayno. Intaasina waxay noqotay $186,403.22. Intaas iyo intii hangarada marka laysu geeyo waxay noqonaysaa $479,074.04. Marka laysku soo wada daro waa 480 wax yarla, 480,000 oo wax yarla. Waa inta markaa la doonayo in si guud looga dhisay iyadoo dadka waxba laga weydiin. Halkaa dhismaheeda waxaa loogu talagalay shirkadda Telesom wixii ay bixisay wixii iyo xukuumaddu inay isla kaashadaan oo intaa dhisaan. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, waxaan u gudbayaa naqshadan iyo waddooyinkeeda ayaan u gudbayaa, oo dad badan ay ka hadleen oo ay leeyihiin u arkeen u dhigeen inay meel ooyahoon meel laba laga soo geli karin ay meeshu tahay. Waddadii dadka laga rarayo waa taasoo way muuqataa, waa waddadaa weyne bidixda u xigtee buluga ah. Waddo kaloo weyn oo bari iyo waqooyi iyo koonfur dheerarayna waa taa iyana dhismayaasha inta badan galbeedka ka maraysa Oo dayrka idaacadda loo dhisi doono iyo dhismayaasha intooda badan dhex mari doonta. Labadaa waddo toos bay waddo waqooyiyana ugu dhacaysa oo bariya galbeed u socota, tii koonfureed ee idaacadda koonfur ka maraysana ay ku dhacayaan. Waddooyin badanoo barigan u furmayo oo dadka degan laga rari doonaana iyana way jiraanoo xagga bari u furmaya. Halkaa waxaynu ka arkaynaa marka jiiddii bari u furan tahay, marka jiiddii koonfureedna u furan tahay, marka jahadii waqooyina u furan tahay, marka xagga galbeedka marka laga soo wareego idaacadda koonfurteeda lagu bayri karo, labadaa waddo tii la doono looga bayri karo, koonfur marka laga soo wareegana labadaa waddo tii la doono laga soo geli karo. Waxaanu leenahay waddooyin ku filan oo suuqaa looga adeegi karaa wuu ka muuqdaa meesha, waa lagu talagalay. Ninkuse qofka se galaa dhaxal ka dhaxal buu ayuu u yeelanayaa, u haysanaya oo u adeegsanaya. Wuu kirayn karaa, wuu iibin karaa harkiisa. Marka waa wuxuu ku tasarifi karaya weeye, wuu geli karaa, wuu dhisan karaa. Saddexdaa optionba way u furan yihiin. Waxaan markaa leenahay qofku inuu wixii uu haystay dee u horo ku dhisto, maadaama uu yahay suuq caalami oo soo kordhaya uu yahay, inaanu fursadaasi seegin ayaan horta kula dardaarmaynaa.
Qofka kaadh helow, hanti aanad maalin aanad saaka subaxaa haysan yaa gacanta kuu soo gashay oo ay dowladda kuu suurto gelisay. Hal wax midaan leeyahay hala arrimaha arrintaa si wanaagsan oo sharaf leh loo qaato. Dadka ka hadadlaya waxaan leeyahay ay Soomaalidu taa nimaan kuu furi doona yaan kuu rari. Qof dan kale leh ama wax kale ka hadlaya dhex cararka uu dadka dhex cararaya ka dagaalaya dadka maatada, dadkuna ay maqlin. Waxaan leeyahay hawsha haraha inooga socoto ee cidda carqaladaysa ha ka dayso. Aadna u mahadsantihiin. Waxyaaba kale yare soo baxbaxay ee maalmo dhoweed lagaga hadlayay TV-ga iyo meelahana, kolley cidun baa ka jawaabi doonta haddii Alla ka dhigo. Cidda xogaalkaa ka hadli doonta oo jawaabteeda bixin doonta. Waxaa naga laaqayga ahayn kama jawaabayno. Aadna u mahadsantihiin.
Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa inay guddida halkeedii shaqada ka sii wadi doonto, insha Allah billahi kariim. Qorshaheennuna uu yahay suuqa idaacadda oo inoo dhisma oo casriya, guulna insha Allah billahi kariim aynu ka gaari doono. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda howlaha guud oo iyagu go'aamiyey suuqa idaacadda in looga jaro dhul suuqa idaacadda, xarunta idaacadda guud looga jaro, halkaana laga dhisi doono suuq casriya. Dadka iminka degan waddada deerka idaacaddana ee khatarta galay dhowaanna halkaa insha Allah marka la dhammaystiro dhismihiisa loo rari doono haddii ay beedmo oo halkaa u guuri doonaan. Run ahaantii dee shaqo kasta oo la qabanaya waxay leedahay culayskeeda iyo muxuu ahaa hor istaaggeeda. Sidoo kale waxaynu casuunay dhammaan baananka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa xarumahoogu ay yihiin, iyaguna inay qeyb weyn ka qeyb qaataan oo maalgashiga dadka ganacsatada ah ee u sameeyaan. Iyaguna waxay diyaar u yihiin inay qof walba oo muwaadina inay maalgashi qeybtiisa ay ka qeyb qaataan oo iyaguna ay maalgashadaan. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad in doonaya inaan tilmaamo, horta procedure iyo waqti dheer buu soo qaatay oo maalintii koowaad ee dabku dhacay diiwaangelin baa la bilaabay oo guddi suuqa ka mid ah ayaanu anugu kitaab marinay. Dadkaasi kitaab bay marsan yihiin. Kitaabka Ilaahayna qofkii dee isagu aamin waaya dee isagay u taallaa. Ise muhiimaddu waxa weeyaan dadkaa kitaab baanu marinay. Waa liiskii koowaad ee dadka lagu soo xulay ee dadkii gubtay tiimkii ka shaqaynayey ayay ahaayeen. Intaa kadib shaqooyin baa bilaabmay. Shaqooyinkii bilaabmay waxa weeyaan dadkii waxa la soo diiwaan geliyey dadkii gubtay, lacagtii ay bixiyeen shirkadaha MSG Group oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno iyo Dahabshiil Group aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynona, waxaa lagu bixiyey dadkii wixii ka gubtay.